Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad baan idiin salaamay. See la yahay, ma la fiican yahay? Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idinla wadaagi rabta keeg, keeka karamela aa la dhahaa keegan. Keegan wuxuu ku bilaabmayaa saatan. Waxaan soo qaadanayaa mashiinka cabitaanka lagu shiido. Waxaan ku shubayaa 5 xabo oo ukun ah iyo koob wax yar dhiman oo sokor ah. Ukuntan isticmaalaya waa tii baladiga ahayd, markaa way yaryar tahay, saas ayaan 5 xabo uga dhigtay. Haddii tawaaweyn aad isticmaalayso, 4 xabaa kugu filan. Maasha Allah, waxaad sameynaysaa xoog ayaad iskugu baabiinaysaa ukunta iyo sokorta. 2 daqiiqo meelahaas ayaad u daynaysaa makiinada si u shiido, waayo haddii aad si fiican ukunta iyo sokorta iskugu baabi'iso, keegaaga maasha Allah wuxuu noqonayaa keeg jilicsan oo kuusoo kala kaca. Maasha Allah, ukuntii oo si fiican iyo sokortii iskugu soo baabi'inay ayaa waxaan kusoo shubanaynaa baaquliga aan ku sameynaynay. Waxaan sameynaynaa markaas wax allaala wixii qoyaan oo kale keega lagu daraayo dhan hal mar ayaan ku shubaynaa. Waxaan ku daraynaa nus koob saliid ah. Adiga nus koob wax yar ayay dheer tahay. Koobka marka saddex meelood oo meel loo qaybiyo ayaa hal meel baa ka dhiman, marka waa koob rubac dhiman camal. Maasha Allah, si fiican ayaan isu dhex gelinaynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa koobka caanaha ah. Intaa markaan isdhex gelino ayaa haddana waxaan ku darsanaynaa faneelada. Faneelada waxaa ku darsanaa ama qaandaad ku darsanaysaa yar ama furkeeda mugiis iyo wax yar si ay urta beedka iyo waxaa kaaga biiso. Intaa markaad ku darsato, faneelada isticmaalayana waa tii qoyaneed. Haddii aanad haysanin, ta qalalan baad isticmaali kartaa. Maasha Allah, intaas si fiican markaas kugu dhex qaso, haddana waxaan ku darayaa cusbadii. Cusbo wax yar baan ku daraynaa si ay tasta u siiso. Intaas haddana ku qasanaynaa. Marka waxaan u baahanay bur. Burka imika haddii alaabta san iskugu diyaarsatid, burka adiga waa kasaysaa. Markuu kuu noqdo sidii keeg oo kale ayaad iska dhaafaysaa. Ani waxaan soo diyaarsaday 3 koob oo bur ah oo aan soo shaqshaqay si uu maaragtay burka oon hawo dhexdiisa u gelino. Waan soo shaqshaqay burka markii hore, 3 koob ayaan soo shaqshaqday. Marka waxaad ka isticmaalaysaa markaad saan oo kale iskugu darsatid wixii aad rabtid. Inta kugu filan keega qiyaastaada waad garanaysaa, soo maaha? Qoyaankii iyo daqiiqda isqaadanaya. Maasha Allah, markaana waa ku shushubanaa hadda. Almost waxaa iga hartay markaa wax koob, 2 koob camal aan isticmaalay. Maasha Allah, si fiican uma baahnid makiinada inaad ku isticmaashid oo wax lagu shiito. Mar haddaad sokorta iyo beedka isku dhex baabiisid, inta kale waxaad ku isticmaali kartaa bahalka gacanta. Maasha Allah, kolba waxaan kusoo darsanaynaa burka ayaan ku darsanaynaa. Burka waa burka caadiga ayaan isticmaalaya, anu bur khaasa ma isticmaalayo. Markaad saas oo kale kolba ugu soo dhex darsatid ayaa waxaad sameynaysaa nus markaad ku shubtid burka waxaad ku darsanaysaa ukunta. Waayo ukunta marka koowaad ma jeclin lagu daro, waayo way kaa khamiir dhacaysaa. Marka waxaan ku darsanayaa hal qaando iyo bar. Qaandiya wax yar aadii ku darsada ama hal qaando si fiican u buuxda, haddii kalena qaandooyinka yaryar labadeed. Maasha Allah, intaa markaan isdhex geliyo waxaan sameynayaa burka inta kale kusoo darsanaysa haddaba. Easy weeyaan. Haddii laakiinse oo makiinadaad isticmaalaysid lafteedana waa fiican tahay. Laakiin keeg haddaad rabtid inuu kuu wanaagsanaado, mar kasta waxaa kuu fiican ukunta iyo sokorta inaad isku baabi'isid. Waxa kaloo dhan easy weeyaan, waa fududahay.
Maasha Allah, saasaan burka ugu soo wadaynaa ilaa iyo aad ka helaysid khaliidka ama keega. Markuu sida keeg oo kale kuu noqdo, kuu adkaado, adeeg siyaadana ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inuu noo noqdo keeg maasha Allah ah. Waan dhihi karaa 2 koob waa ku darsan kartaan, laakiin qofka waxaa laga yaabaa marka inuu ka bato, soo maaha, waxyaalihii ukunta qoyaankeedu bato, koobka caanaha ku qiyaasanaya kala bataan, yacni qiyaasaadka keeni waayo. Markaa sidan maxay ugu fududahay? Wixii waad isku soo wada dardaraysaa kulligood, hal mar aa isku dardaraysaa. Waxaad sameynaysaa marka daqiiqda adaa xukunta, waad qof walba maskax uu leeyahay, sax? Waad garanaysaa marka waqtigii uu yahay timeka keega uu istaago ood ka dhaafaysid burka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arkayseen keegan mana jilicsana mana adka. Si fiican ayaa waxaad uga biinaysaa buurbuurka dhexda kaga jira. Inay kuuskuus kaa yeelato maaha, waa inuu kuuskuusku ka dhex baxo. Waad isku burburisid gebigeeda. Maasha Allah, saasayaan keegeena kusoo diyaarsanay. Waxaan soo qaadanaynaa saxanka dhalada ama bayrogaska. Waxaan marsanaynaa wax yar oo saliid ah, bur yarna waan ku daadinaynaa. Maasha Allah, markaan saa isu gaargaarsiino saliidda iyo burka, inta kasoo hartay, inta dhalada ku hartay mooye, inta kale waa iska daadinaynaa. Maasha Allah, keegeena ayaan ku shubanaynaa. Qaandadaad hal mar dhex marinaysaa si isku dhex galo. Bacdeen waxaad sameynaysaa, waa arkaysa, kuuskuus ma lahan, kuuskuuska wuu kasoo baxay already, indhuhu soo yeeshayba. Maxaa yeelaya bakinkii waqti dambe ku darnay. Marka foornadan waxaad sameynaysaa, waad sii kululeynaysaa iyadoo kulul ayaa fiican inaad geliso, maxaa yeelay haddii iyadoo qabow aad geliso keegu waa kaa damaaya ama kuusoo kacaya. Foornadii kulul haddaad gelisid ayaa waxaad sameynaysaa, waad ku shidaysaa. Haddii kalena dabkaad ku isticmaali kartaa, labada kolba kaad isticmaalaysid waa inuu. Maasha Allah, saas aynu ugu shubaynaa. Waxaad qof walba foornadiisa waa siday tahay, soo maahan? Qofba ciyo u bisleysaa, qofba maxay tahay time qaadataa. Aniga 30 daqiiqo badanka waxay qaadataa foornadeeda, 30, 35. Keega ugu badan 40 daqiiqo qaadanaya ee keega weyna. Maasha Allah, saasa maxay tooda inoogu soo dhammaaday keegeeni, inoo jaahis weeye. Saana foornada ku aadhaya. Marka qofka waxaa fiican inaanu ka ag tagin, maadaama 25-ka daqiiqo hore aad u dhaaftid keega oonad faydfaydin, daboolka ka faydin, wixii dambaad fiirinaysaa. Waxaad qaadanaysaa cuudka qori dheer ama waxaad qaadanaysaa xabad yar oo baasta, waa ku tijaabinaysaa. Mar hadduu qoyaanku ka baxo, jaahis weeyaan inay gaduudato. Maasha Allah, keegeeni waa gadiyey, saasay u gaduutay, labada dhinacba waa ka gaduutay, maasha Allah. Waana soo qaboojinay. Waxaan sameynaynaa marka caano ayaan ku shubaynaa. Caanaha waxaan sameeyay nus koob caanahan qastay, talaajada ayaan geliyay, wax sokora ma lahan, waayo keegeena karameel ay leedahay, cream aan korka kaga shubaynaa, karameelkii aan ku shubaynaa. Waxaan rabnaa keeg maasha Allah afka ku burburto oo macaan badan inay noqoto. Marka caanaha wax sokor leh ma lahan, caano caadi weeyaan. Talaajadaad gelinaysaa asif. Maasha Allah, nusaa ku shubaa, welina waxaa ka reebaya. Waxaad sameynaysaa markaad saas oo kale ugu shubtid, waxaa dhowto la qabowgana dhexdu kasii gelaya, keegaaga wuxuu noqonayaa maasha Allah tabaaraka raxmaan iyo wuxuuna ku dhahaa maasha Allah. Saa markaan caanaha ugu soo shubano, waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaa creamka. Marka creamka, cream chantilly-ga caadiga ayaad qasan kartaa, haddii kalena adaa guriga ku sameysanayo. Insha Allah creamka anaa guriga ku samaystay, mar kale inoo soo gelinayaa isaga karameelkaba haddii Ilaahay qadaro. Waayo mar walba cream chantilly lama gaarayo, soo maahan? Mar aanu ku oolin baa jirta, mar aanad awoodin baa jirta. Marka adaa ku sameysan kara gurigaaga.
Maasha Allah, kareemka si fiican baa usoo gaarsiinaysaa tartiibta. Kareemkuna qabow waaye, talaajada ku jiray. Maasha Allah, saa markaa usoo gaargaarsiisa waxaad sameynaysaa karameelka. Karameelkaad soo qaadaysaa, waad ku shubaysaa. Maasha Allah, karameelkeena waa kaas. Karameel banaanka uga maarmaysaan ku dhahay. Gurigaad ku samaysanaysaa, adaa habaysanaya. Wareeri waxaase videoga ima wada qaadayo, laakiin waa duubay karameelkan. Insha Allah videogan videoga ku xiga ayaan kasoo dhigaya, haddii Ilaahay ka dhigo waa soo gelinaya. Waa arkaysaa si isu jiidanayo soomaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan weeyaan. Waad iska samaysanaysaa, talaajadaad gashanaysaa. Markii ood keegaga waxaa sameynaysaa, ciyaalku way iska jecel yihiin macmacaanka. In lagu badiyana ma fiicna, laakiin marmar haddii aad u sameyso sidoo kale in raadisid karameel jaahisa maaha, gurigaaga ku habaysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, keegeeni saasa karameelka marka inoo soo wada gaaray, waxaan sameyneynaa shukulaadkii caddaa aan wax yar soo qaadaynaa, liidimo ayaan korka uga sameyneynaa. Maasha Allah, arkaysa qurxay soo baxday soomaan. Maasha Allah, waxaan kusoo shubaynaa baalka yar oo loogu talagalay. Wuxuu samaysan sidii silingaha ama shilis maa la dhahaa, laakiin shukulaadka waxaasaa lagu samaystaa keegaga korka loogaga shubto. Marka maasha Allah, waxaan kusoo shubayaa shukulaatadii caddeed. Waxaad sameynaysaa liidimo yaryar baad ku dhigaysaa, afar liidimo. Waa kaas, saas uu samaysan yahay. Easy weyn kan. Haddaanad haysana silingaha ciyaalka maaragtay oo daawada lagu siiyo, xabad nadiif aad soo qaadanaysaa, shukulaatada waa ku shubaysaa, saana ugu dul samaysanaysaa. Waxaad doontid xitaa magacaa ku qoran kartaa. Iminka afku ka yara jeexma, saasuu liid weyn iiga sameynaya maahane liid yara qurux badan kuu sameynaya. Maasha Allah, waxaan soo qaadanaa marka haddaad haysatid kan qorigan oo lagu sameeyo hilbaha iyo waxaas lagu dubo maaragtay, kaasaad isticmaalaysaa. Haddii kalena waxaad sameynaysaa istikinka ilkaha kale ama ani baasta balbalaartaan kala soo baxay hal xabo. Yacni wax weyn maaha, wax yaraad xariijimo yar ugu sameysa laa loo baahan yahay soomaan, wax yar oo dhuuban baad u baahanta. Markaani baasta balbalaarkaa soo qaatay, xariijimaha isweydaarsi u sameynaysaa. Mar dhinacaasaa kasoo bilaabaysaa, saasaa u jiidaysaa, marna waxaa ka bilaabaysaa dhanka kale. Maasha Allah, saasaa yeelaysaa, mid walba saasaa usoo jiidaysaa. Maasha Allah, haddana dhinaca kalead ka jeedaysaa, mid walaad soo jeexdaba dhexdiisa waxaad sameynaysaa hal mara xagga kale u jiidaysaa si uu iskugu ka noqdo shakli qurux badan. Maasha Allah, waana fudayd waana qurux. Waxaan ku dhahay dad marti hadday ku yimaadaan u samaysan kartaa, ilmahaaga u samaysan kartaa, wax uu diidayo ma lahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas ayaaba inoogu dhan yahay keegeeni. Waad arkaysiin quruxdaas uu kusoo baxay.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan weeyaan. Waxaad sameynaysaa intaanad goynin, haddaba si fiican kuugu sii qaboobo, qabowga ku macay talaajada yar gelinaysaa ilaa 20 daqiiqo, wax badan maahan, 20, 25, 30 daqiiqo aad talaajada gelinaysaa ama 15 daqiiqaad gelinaysaa xitaa, wax badan maahan. Inuu ku yar qabowun baa muhiim ah. Maasha Allah, markaan keegeena talaajada kasoo bixino waa sida tan, waa goosanayna. Maasha Allah, ku dhahay qurux. Waa wax simple, kulli waxba gurigan ku sameysanay, wax yacni ku jiro oo kaaga baahan lacag kusoo iibsatid, waxaas waxyaalihii gurigaaga ku yaalay aad ka habaysanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, keegeena saan kusoo baxay quruxda badan. Markaad goysidna kaala iskaarag weyn, dhexdiisa jileecan ku dhahay, kor iyo hoos si fiican inooga guduutay. Waa kaasaan ku dhahay keeg caramel. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Intii haysatana inuu Ilaahay u siyaadiyo, intii aan haysana inuu Allah siiyo, nimco walbana nuqsaanteeda inaga hayo. Maasha Allah, waa arkaysan kor iyo hoosba suu uga casaaday korkiisa qurux. Haddii videogan ka heshaan, waxaan dhihi lahaa please like-ta iyo subscribe-ka, commentiga, share-ka, yacni comment fiican, waxyaalihi aa u baahantihiin oo kale inaad kusoo siyaado, waxyaalaha khaladaadka oo kale dhahaysan waxaas waa kugu khaldan yihiin iska dhaaf oo kale, yacni ra'yigiina waa muhiim uu ii yahay. Maasha Allah, waa arkaysan jileec weeyaan, soft, xagga hoosena way ka casaatay, waa arkaysiin, macaan weeyaan aan ku dhahay. Maalinta ciyaalka guriga joogaan aan ku dhahay, xalaawatul khamiis noo sameeya dhahan, xalwatul khamiis. Marka xalaawatul khamiistoodii ahayd. Maasha Allah, saanu keegeena kusoo baxay. Please share, subscribe iyo like. Bilcaafiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.